Beesha Baadicadde oo ka tirsan Gundhabe Hawiye ayaa waxa ay ka mid ahayd beelaha ka qayb galay tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo magaalada Muqdisho ka socota. Wafdi ka kooban odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa geeyey ilaa iyo 3 halaad oo geel ah, iyagoo marxuumka uga tacsiyeeyey beesha Habargidir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Odayaasha dhaqanka ee ka hadlay goobta geela lagu bixiyey waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Abeyle oo ka tirsan dhaqanka beesha Baadicadde.
Xanuunkii na wada qabtay ayaan ugu imaanay inaan tolkii khaaska ahay ee beesha Habargidir iyo jifidii gaar ahaan iyo ilmihiisii aas ka tegay adduunyada ugu tegay inaan u tacsiyeyno oon u imaanno oo tiiraayadii iyo xanuunkii aan la qaybsanno aan u imaanno haddii nahay reer Baadacadda anagoo wabarkaynana hogaamina. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto janankaa, Janan qaali aasahay, Janan qaranaasahay.
Durada u yara qof aan dhidhiminaynin ma lahayn mowd. Allah u naxariista janaraalkii naga baxay. Kama bixin qoys, kama bixin qabiil, kama bixin Ilaah waa kuu rooyahay magac, laakiin qaran Soomaali oo ka baxay. Allah u naxariista.
Tacsida meesha loo fadhiyo maanta, siduu akhuuna u sheegay, waa tacsi qaran weeye marka hore. Marka labaad waa tacsi khaas ah oo ehelkii uu ka baxay Generaal Maxamed Nuur Galaal. Xaqiiqatan nin waxaa baxay halyey ah, geesi ah, wax yaqaanay culuumta caskariga ama militariga si fiican u yaqiinay. Xalay wallahi waxaan fiirsanayay qaybta ugu horreysay ee lagu wareysanayay dagaalkii Etoobiya ka dhacay. Marka runtii 77-dii ahaa, runtii ninkaas Ilaahay u naxariisto, gacan ka gardaran ayaa dishay.
Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Baadicadde ee ka qayb galay tacsida waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, sida Faadumo Faarax Ibraahim iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyagoo halkaasi ka hadlay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magaca bahda halkan joogto ee wabarka oo ugu horeeyo iyo xildhibaanada iyo wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore iyo odayaasha dhammaan bahda cadde ee halkan joogo, inaan u tacsiyeyno jaranaalkii magaca weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo nin qaran ahaa, oo nin haliyey ahaa, oo nin dalkan cimrigiisa intii ugu badneed dalkan uu soo halgamay, jaranaaladii ugu magaca weynaa dalkan soo maray ah. Geeri naxdin lehay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay, jannada Allah ha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayadoo tacsi qaran tahay ka sokow dadka aan tolka nahay ee qaraabada nahay ee halkan fadhiya inaan idinka tacsiyeyno, ehelkiisa si gooni ugu sii tacsiyeyno, caruurtiisa iyo walaalihii sida goonida oo ugu baxay ugu sii tacsiyeyno. Rabbi ha ka waraabiyo jannada.
Waxaa kale oo tacsida tegay kana hadlay wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Cabdi, isagoo saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumiintii ku geeriyootay qaraxii Hotel Afrique isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay ahay, khaasatan generaalka nin qaran oo ahay. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii dhammaan waxaan leenahay samar iyo iimaan kaamila Allah ka siiyo. Gaar ahaan weliba waxaan ugu tacsiyeyneynaa bah iyo boqorba sida ay u dhan yihiin reer Habargidir iyo macal adeerkiiba. Waxaan leeyahay dhammaanteenba samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Generaalka waa naga wada baxay.
Dhinaca kale, beesha Habargidir iyo guddiga loo xil saaray qabanqaabada tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey beesha Baadicadde iyo sida ay uga soo qayb galeen tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Walaalaha noo yimid oo sharafta badan oo sida quruxdana nooga yimid, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, waynu ku faraxsannahay imaashihiinna. Soo dhowaada, gacmo furan, walaaltinimo ku dheehan tahay, jacayl ku dheehan yahay, idinku soo dhoweynaynaa. Walaala, soo dhowaada, aadaan idinkugu faraxsannahay. Wabarku wuxuu wax ma anaa wadin. Wabar waxaa nooga weyn muuqaalkiina ayaa nala weyn. Marka hore imaashaha muuqaalku noo yimaa nala weyn. Saddex geelaha meel ku xiran waa la ii sheegaa tir, waa wax weyn ayaduna.
Walaalayaal, marka koowaad waa sidii odayaasha iga horreeyey ay sheegeen, waxaad noo muujiseen oo aad nala wadaagteen dareenkiina, kaasoo ka turjumaya sida dadku ay isula dhasheen oo walaalo loo yahay oo xidid loo yahay oo maxaanku idhaahdaa daris loo yahay oo dad isla nooloo oo maxaanku idhaahdaa hal qoysa ayaad runtii dareenkaas ayaad noo muujiseen. Waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay, waana inkaga mahad celinaynaa.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.